Musharax Abshir Aadan Feero oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadal naxdin leh oo wadnaqabada ku tilmaamay dhawiqii ka soo yeeray hay-adda sirdoonka qaranka ee ku saabsanaa in Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd shaqaalaha taliska NISA oo la weysanaa bilooyinkii lasoo dhaafay, hay-adda sirdoonku ay sheegtay in la qaarijiyey. Musharaxa waxa uu sheegay in loo baahan yahay caddeemo buuxdo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Isagoo sii hadlaya, Abshir Feero waxa uu yidhi: Ra-iisul Wasaare Rooble, dilka Ikraan Tahliil, gabadheennii qaranka, ma waxaad uga aamusi doontaa sidii aad uga aamusneed maqnaashaheeda, mise waxaad u magacaabi doontaa guddi la mid ah kii carruurta 10,000 ah ee ku maqan dalka Eritereya oo aan dib loo arkin magacaabistooda kadib? Waxa ayaan dara ah dhib walba oo shacabka Soomaaliyeed lagu dulminayo in guddi loo xil saaro, wax natiijo ah ama caddeynana aysan ka soo bixin, waana arrin shacabka lagu maran habaabinayo. Musharax madaxweyne Abshir Feero waxa uu degniin u diray madaxda hay-adda NISA oo ugu horreeyo agaasimaha hay-addaasi Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ugu baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay u soo caddeeyaan warbixintii ka soo baxday NISA ee ku aadaneed in gabadhii qaranka u shaqaynaysa la dilay, isagoo carabka ku adkeeya in madaxdaasi haddii 48 saacadood aanan looga helin wax jawaaba loo aqoonsan doono inay iyaga afduubteen islamarkaana ay dileen. Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Abshir Feero waxaa hadalkiisa uu ku soo gebagabeeyey: Anigoo leh 32 sano oo khibrad ah oo dhinaca ammaanka iyo ciidamada, kuma qancin sida la sheegay in la afduubtay gabadha iyada oo ku sugan meel ammaankeedu u adag yahay, malaayiin qarash ahna ay ku baxdo in la yidhaahdo si fudud ayaa loo afduubtay, 2 bil kadibna in ay soo baxdo in la dilay. Ikraan gabadheennii qaranka waxay u baahan tahay inay hesho xaq iyo garsoor, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero. Cabaas Xuseen Muuse, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.